Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilahi Rabbi Alcaalamiin. Waxaan rabnaa inaynu aragno sida aan u dhisayno Claude Code oo free ah oo wax subscription ah inagoon bixin, inaynu terminalka ka isticmaalno oo aynu adeegsano models free ah ku dul dhisno. Marka AI modelska aan qaadanayna waxaa waaye Open Code weeye baan ku dul dhisaynaa. Marka Open Code waxaan filayaa si fiican baa loola socdaa. Open Code waxa ay ka mid tahay toolasha hadda ee AI oo inoo siyaadiyey oo sida dhaqsiyaha leh usoo koraya, mar walbana waxa weeyaan loona adeegsanayo dhinaca codingka, projectya waaweyn aad ku maareynaysid. Waxaa marka ugu horeysa waxa ay tahay Open Code la degistiisu waa Open Code download inaad tiraahdid usaga oo aad geshid ama as terminalka aad ku download garaysatid, install aad tiraahdid buu horta kow kaaga rabaa. Waxaan marka rabaa waxa la yidhaahdo first of all waxa aan rabaa marka waxa ay tahay isaga waxaan kasoo qaadanaynaa API code. Marka markii aad soo geshid Open Code, create API code dheh, API code isticmaal. Tusaale ahaan test Claude Code baan isticmaalaynaa, create baan leenahay. Marka marka aad diyaarisid waa free, si free ah baad ku helaysaa waxa weye inuu kugu shaqeeyo Claude Codekii. Waxa marka aan sidoo kale aad u baahan tahay in computerkaaga aad ku shubatid waxa loo yaqaano Claude Code oo aad ku shuban kartid. Hadda wax ciladana male maadaama Soomaaliya loo furay. Simply Windowska qaybtiisa PowerShellga ama CMD da uun qaado, codekan soo qaado CMD da oo kale, dabadeedna searchiga waxaa ku qortaa CMD, run as administrator dhe. Marka simply permissionka yes baan leenahay. Aniga marka hore baan ugu shubay, laakiin adiga codekaas halkaas aan kuu tilmaamay, Claude Code URL-kiisana waxaan soo dhigi doonaa descriptionka, baad ku dhufanaysaa. Marka waa ku install garanaysaa. Just aniga waa igu install garaysan yahay Claude Code. We don't wanna, uma baahni. Intaa markii aad samaysid, marka qaybtanna aad kasoo samaysatay API-ga aad ka diyaarsatay, simply waxa aan furi doonaa, waxa aan la soo degi doonaa, oh, sorry, waxa yidhahan refresh dhow creatingkii buu ku yara daahay, I think so, inuu internetka yahay. Marka waxa aan furi doonaa waxa ay tahay Claude Code. Marka xoogaa buu qaadanaya marka aad ku shubatid. Featureska loo baahan yahayna waxa waaye Node.js iyo npm inaad marka hore ku install garaysid oo requirementiga raac. Wixii haddii aad hore u isticmaashay Open Codena dabcan uu kugu shaqaynayana, marka hore aad shuruudaha raacday, uma baahnid mar labaad inaad raacdo. Marka markaan soo kicinayna waa Open Code. Simply wixii guide ah, instructions ah, setup for Windows waa kuwaan oo dhan uma baahnid mar haddaa Git aad la soo degtay iyo Node.js failashaas oo programyadii kuu kicin lahaa. Dabcan kanaan soo qaadanaya, Claude Code API ganaan soo qaadanaya. Just create baan leenahay, intaasuma leenahay. Codekan baa waxaan dhiganayaa meel, just codekan ayaa waxaan dhiganaya ku paste garanaya halkan. Marka waa API-gii codekiisii wey. Waxaan soo kicinayaa marka CMD si aan Open Code usoo saaro. Waxaan soo kicinayaa Open Code. Open Code waa kan interfaceki baan markaan soo kicinayna. We don't wanna desktopka, ma rabno. CMD da iigu qor, dhinacana kaaga wanaagsan, sababtaa mar walba oo projectyada dhis dhinaca kale. Marka waxaan leenahay CMD da waxaa ku qortaa Open Code. Open Code markii aan qorno, waxaa inoo furmaya marka waa Open Codeki. Isagaa marka waxaan siinaynaa modelkii freega ahaa baynu kusoo qaadanaynaa, dabeedna Claude Codekii baynu ku xiranaynaa maadaama aynu isagana ku shubanay. Marka markii aad furatid, wuxuu kuugu soo baxayaa muddo yar, waxay ku xiran tahay computerkaaga iyo xawaarihiisa. Dabeedna backslash dheh. Hadda aniga modelkan saaran waa mid free ah oo aan unlimit waxa weeyaan in ah oo Ollama ah. Isagana waxaa jira muuqaala aan ka sameeyey. Marka right forward slash dheh, qaybtan connectiga dooro, marka connect provider. Marka waxaan dooranaynaa Open Code Zen baan dooranaynaa. Open Code Zen markii aan doorto, API-gii aan watay oo aan soo qaatay baan dhiganayaa. Dabeedna enter baan leeyahay. Enter markii aad tiraahdid, Waxa aad dooranaysaa modelkan dooro marka Minimax M2, M2.5 waa for free way, isagaan dooranaya. Just marka halkan waxaa ujeedaa Minimax oo haddaan just hi qoro jawaabtu isiinaya. Marka inuu shaqaynayo marka aad iska hubi, wuu kuu shaqaynayaa mar hadduu resultiga kuu keeno. Folderkaa rabtidna baa kusoo furanaysayo projectyada direct waa ugu bahalkeenaysaa, laakiin hadda anaga waxaan rabaa open code inaan u isticmaalo. Sidaa awgeed marka VS Codeki waan la soo baxayaa. Marka sababto VS Codeki waan rabaa inuu igu dul shaqeeyo. VS Codeki waan soo furaya oo aan kasoo dhex kicinayo Claude Code. Claude marka halkan ayaan kaga shaqaynaynaa. Terminalkana waan kasoo geli karaa oo ogow oo open Claude inaan idhaahdo waa ii furanta. Simply marka maxaan leeyahay? Marka terminalkan ayaan imaanaya. Marka terminalka hadduu kaa xiran yahay, qaybtan tag, terminal dooro, new terminal dheh. Simply halkaan ku keenaya. Terminalkan marka uu ku keeno, marka halkan descriptionka muuqaalka YouTube-ka yaalla baan idin soo raaciyay. Muuqaalkan ha ka ilaawin inaad like saartid, subscribe saartid. Waxaan kula wadaagi doonaa tiro badan oo AI tools ah oo for free aad ku isticmaalaysid oo kani qayb ka yahay. Marka waxaan leeyahay simply directoryga haddii marka aad ka habowsan tahay, URL-ka aan ku siiyo soo qaado, waa directoryga si aad kusoo xirtid. Just directoryga aniga waa joogaa Claude. Fileka markaa furaysidna waa kan halkan aan kugu diyaariyey open setting. Fileka markaa furaysid directoryga intaan soo copy garayso. Descriptionka muuqaalku ku yaala. Muuqaalka like saar, commentigana nagula wadaag fikradaada, ku paste garay. Marka waxaa noo soo baxaya folderkan. Folderkan marka uu soo baxo, marka simply settingkan, filekan settingka oo JSONka baan click click siinaya, isagaan furanaya. Wuxuu igu furmayaa marka VS Code buu igu furmayaa. VS Code marka kuugu furmo, taqriiban intaan oo dhan waxaa la markiisii hore waxaa fileka ku yaalla waaba intaas, waa faaruq filekaaga marka ay furtid. Simply si marka aad shaqadan u qabatid, codeka aad qoraysid uma baahnid inaad ku yara mashquulshid. Codeka waxaan kuusoo dirayaa muuqaalka hoostiisa, soo highlight garay. Waa kan, waa env filekan, soo copy garayso. Waxaa la tagtaa VS Codekaagii, la tag filekan settingka oo JSONka ah, halkaa ku paste garay. Labada parenthesis daaso. Halkan waxaa gelinaysaa Open Code API-gii aad soo qaadatay oo kay aynu soo qaadanay oo markii horeba kusoo galnay baan soo koobiyey. Intaa markii aan samayno, halkan aan ku paste garaynay. Marka filekii waxaan ku paste gareeyay open codekii AI-gii, open waxa waye API-gii uu lahaa open code. Save baan leeyahay marka, control S. Hadda marka adigu halkanba jooga, directory walbaa rabtidna u tag, Claude qor. Marka waxaan sugnaaba inuu inoo soo baxo Claude. Permissions buuna ka qaadanayaa sida dabiiciga ah ama caadiga ah. Claude waa kan. Marka full screen iga dhig. Waa kan Claude. Marka permission buu marka hore kaa qaadanaya oo ah recommended, dark, waxyaala noocaasa. Simple marka waxaan leeyahay create simple landing page portfolio product, waxa waaye product keliya badhe, intaas keliya. Marka muxuu inoo diyaarinayaa? File product code ayuu inoo diyaarinaya. Marka waxaan hadda ka isticmaalaya waa maxay? Claude baan isticmaalaya code. Modelka aan isticmaalaya model awood la weeye oo waxa weeye modelada aan idiin soo bandhigi doono uu qayb weyn ka yahay. Muuqaalada dambena waxaan idinla wadaagi doonaa hadba kuwa opportunitieska ugu waaweyn ee aynu markaa ku abuuri karayno. Just marka shaqadii buu wadaa, ma kaa xirmayo, waa for free. Claude Code baa kuugu tala gashay. Filekan halkaana kugu dhex abuurayaa. Simply projectyadaadoo dhan buu kaaga shaqaynaya. Waxaan filayaa inuu aad aragtaan inuu toos u bilaabay filekii. Wuxuu fileka qoraalkiisi inuu toos u bilaabay. Waxaan arkaynaa Tokensku isticmaalayo iyo searchingka almost oo dhan processka uu mar walba marayo. Direct waxaan isticmaalaynaa waa mid free ah oo aad u jeedid oo aan kaa dhacayn sikimadiisi iyo wixiisi. Marka billingkiisu waa API usagekiisu waa free. Projectyada marka haddaad rabtid inaad codingka aad wax uga baratid, Faseex waxay kuu diyaarisay muddo kooban inaad adigoo AI adeegsanaya inaad projectyo waaweyn ee school management iyo hospital management iyo system aad dhistid, adigoo adeegsanaya Claude Code si cilmiyeysan oo codekiina aad ku dhex jisid, adigoo aqoon u yeelanaya dhammaan projectyada waxa uu projectigu ku dhisan yahay, securitygiisa, integrations API-ga dhammaantood. Waxaan filayaa intaa inaad ila fahanteen. Ma idinku dheeranaya muuqaalka. Waa ii muhiim projectyada aynu dhisi doonno inaad nagala socotaan insha Allah tacaala. Muuqaalkanna like and subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.